Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada qeybta labaad ee barnaamijkan. Ustaadow, waan sii wadanaa wareysigeena qeybtan kale. Etoobiyaad muddo joogtay oo adiga iyo fanaaniin kale, bal fanka halkaas iyo deegaanadaas iyo fanka ka jiray iyo kooxihii iyo dadkii aad hore dee isku taqaaneen iyo dadkii cusbaa iyo bal sidaad fanka u abuurteen iyo shaqooyinkii aad fan ahaan qabateen.
Horta meesha maadaama horta qaxooti layska ahaa oo loo liisgaraysan yahay UNHCR, meeshana dadka badankooda ay ku tageen process si ay dhoof u helaan, maadaama UNHCR ku aqoonsan tahay, procedureka aad ku baxayso waa mid oo sharciyeysan, mogtahay. Ha. Marka inta badan dadka saa taas horta meesha isugu yimid, haddana fanaaniin badan aan isugu imaanay. Allah yaa raxma, Macalin Maysaraa ku jiray oo isla joognay. Nadiifa Cali Kulanaa ku jirtay. Ha, Sweden ay joogtaa. Cabdullahi Nuur Xeydar nin la yidhaaha jooga, Abwaan Daahir nin la yidhaaha jooga, Maxamed Cabdi Aadan nin la yidhaaho kooxdii Shareere ahaa, Axmed Naaji la joogi jiray ayaa jooga. Marka waxaa la ahaa dad fara badan. Inta badan marka shaqadeenna waxay ahayd wacyigelinta UNHCR, howlaha ay u qaabilsan tahay qaxootiyada, aidiska, gudniinka fircooniga, xadgudubka kufsiga, caafimaadka, waxyaabahaasaan ka hadli jirnay.
Waa gartay. Ustaadu, waxaad soo hadal qaaday Macalin Maysar. Maysar Soomaalidu aad bay yani magaciisa u maqlaan, inta taqaanana way taqaanaa. Bal ka sheekayso taariikhdiisa dadka taqaano.
Intaan ka aqaano musician wuxuu ahaa aad iyo aad, yani in badan soo shaqeeyey, in badan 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 soo shaqeeyey. Weliba dadka badankoodu waxay u haystaan yani inuu tiyaatarada waa ka horreeyey. Macalin Maysar taariikhda aan ka hayo waa ka horreeyey. Butu bu miyaa ma aqaan, koox la yidhaahdo uu ku jiray. Waa dee waa goormay mataqaanaa, ma dhowo. Marka waa nin musician aad iyo aad yani u fiican u ahaa, u gacan fiican xagga tumista. Marka alxamdulilah, waa xeradaas in badan aan isla joognay. Haddana alxamdulilah waa dhintay, Allah raxma. Waa xanuunsaday. Adigu hadda niyo taariikh ahaan ma xusuusto, ilaa adigu 4 sano meelahaas, 3 sano ka hor meelahaas qiyaastaa, ma fogeynba.
Allah yarxamo. Sax. Kooxihii markaa aad adigu kusoo gaadho ka shaqayn jiray kuwa kamid ah?
Isaga markii dambe isaga waa beri u ahay, Axmed Naaji uu la shaqeeyey Shareero. Ha, Faadimo Qaasin Axmed Naaji uu la shaqeyn jiray. Fanaaniinta mogtahay, muusishinada xataa way kala way wataa mogtahay. Magool xataa waa la shaqeyn jiray in badan. Waa ku aragtaa umaleyna muuqaalada asoo muusishinada uga mid ah oo safka muusiga ku jira. Marka waa dad badan oo la soo shaqeeyey, dad badan oo la soo shaqeeyey.
Muusikada dee gaar u fahmayso, Macalin Maysar maxaa gaar u ahaa ayaad leedahay uu kaga duwanaa musicianska?
Artist uu ahaa aad iyo aad weli akoord xargahan la isku wada garaacayo waa waxaa waaye akoor waaye, soliste waa solista la yidhaha kaasna. Ha, marka waa Ha, yani nin akoorka aad yani musician fiican waan leenahay, musician fiican waan lahayn, wallahi billahi.
Western waa qaabkan reer galbeedka.
Yuusuf aa jooga, Yuusuf Alebi oo kalaa jira. Ha, wuu joogaa. Gitaaristayaasha ugu activesan oo ahaa xagga akoorada markii la yidhaahdo. Sheekh Cabdi oo kale, Allah raxma, waa dhintay. Tifow aa jiray, waa beri ahay. Rag badanaa jiray niyo, rag badan oo waxaan lahayn oo haddana weliba waa joogaan, rag dhalinyaro ah oo markii dambe soo baxay oo wada khataraa jooga, xaqiiqada markaan ka hadla mogtahay. Laakiin nasiib darro oo wadanka dhan ku dhacda iska jirto. Alxamdulilah, ilaaha loogu mahad celinaya.
Hees laxameynta goormeed bilowda adigu inaad wax laxameyn?
Adigu 87-kii, 88-kii meelahaas.
Yaa u horreeyay wuxuu laxmaysay?
Niyahow, hees haddaba aanan xusuusanin oo kooxda iskaashatooyinka iyo ay qaadayeen oo yar Cabdullaahi Kaaran la yidhaha, abwaan aha u lahaa, aa igu horreeyey. Hees jamaceedoona iska ahaa. Inta dambe dee waataan kuu sheego waa ka baxay, laakiin kabankayga gurigu ii yaallo, shaqadaydan iska wataayo. Markaan gurigayga imaado kabankayga waa isaga nastaayo, yah, daalkaan isaga yar biyo iska gargaraacdaa mogtahay. Saas un bay ahayd.
Si fiican ustaad. Marka intii dambe ee ka dambeysay burburkii, iyaga fanaaniinta dhalinyarada ah dee xilliyadaas wixii ka dambeeyey heesayay, iyaga wax waad laxameynayso, heesa waad laxameynaysa. Sax. Bal laxamada ugu caansan aad is leedahay waad aliftay ee aad ka dhex galay?
Wallaahi horta waa iska badan yahay si aniga ma soo koobi karo.
Wariyaha horta, wariyaha xaq dhowr soo.
Wariyaha Xaqdhoor, haa, Wariyaha Xaqdhoor waa aniga waaye. Ereyada Salaada iska leh.
Bal muusikada ustaad wax ka mid ah.
Micnaha muusigeedii, haa, saasuu ahaa. Caashikiinna way qaadaysay, Caashikiinna way qaadaysay. Marka heeskaas horta waa heesihii oo inta badan aan yani sida oo si oo laablakac ah oo degdeg ah heesihii aan ku sameynay ka mid tahay.
Xilli runtii oo dhibaatooyin badan wariyaasha lagu hayana oo dilalkooda iyo xarigooda badnaa waa haa, way kusoo haagatay runtii.
Weliba waa xusuusanahay Xasan Kaafi Qoyste iyo gabar ayaa maxkamaddii warshadda caanaha xoogaa yar lagu jijiiday mogtahay. Halkaas wari marka idaacaduhu ay sheegeen maalinteedii subaxnimadeedii heeska waa samaysanay. Salaad ilan xalay oo kale unta sameeyey oo ila soo kal lahay anoo suuqa xoolaha degan. Anna habeenkii o dhan waxaan ku jiifaa nin beri subaxii Salaad u kala asagii socdaaba ii yimid. War hey, xalay wax dhacay, shalay wax dhacay mugtaa, saasaa dhacday. Heeskaanaan wadaaye samee. Anigu magaalo maba aadinba, magaalo maba aadin. Waa qadeeyey, waa fariistay, heeskii aan hore ka sameeyey. Maalinta ku xigtay Caashikiina la xafidsiiyey, maalinta ku xigtay waa la duubay. Ha, muusig xataa ma hayno, kabanaan ku duubnay. Ha, kadib waa marka Maxamed Xaaji uu noo imaanayo oo muusiga uu ku tumaayo.
Waa gartay. Waxaan ku weydiinaysaa ogaalkaaga kabanka barashadiisu ama qofku inuu xirfad fiican kabanka ka yeesho ma fududo, wax waqti u baahan tahay. Haddana waxaa jira dad 60-kii kaban tumayey, qaar 51 xogaaga tumayey, ilaa 45-tii laga gaaray. Dadka haddana heesaha tumayey ee xirfadooda aad ku fiicnay iyo kabankan muddada dheer qaadanaya barashadiis, see la isku qabansiin karaa? Yani dadkaasi goorma bilaabeen bay yani?
Hor nin qofka maskaxdiisa waay. Nin waxaad arkaysaa one year, hal sano suu kaban u tumaayo aad ka yaabaysid, iyo nin intaasoo sano ku dhex jiray. Hadda malaha markii uu hadduu 40 jiro, 40 hadduu jiro, 20 waa ku dhex jiray, haddana wax uma dhadhowa. Iyo nin one year, hal sano, hal sano keliya ku dhex jiray, waxa uu tumayo iyo su wax yeelayo waa yaabaysaa. Marka markaan fiiriyey waa jacaylka qofka uu u qabo ay ku xiran tahay aan siri.
Wax kalena ma kuma fasiri karo, maxaa yeelay ninkan waa jecel yahay laftigiisa 40 jir, 40-ka sano joogay, laakiin 20-kan sano wuxuu hore ugu socon waayey wax un baa jira. Kanna wan yeero wax ku tegey. Waa dadka marka noocaasay u qaybsan yihiin, waana adna inaad aragtaan u malaynaa dad badan oo in badan tumaayo fahamku waaye, dad badan oo in badan tumaaya, laakiin tumaayo oo la dhegeysan karo oo aan ceeb lahayn oo la dhegeysan karo, iyo nin aad is leedahay kan wuu ka dambeeyey oo isagoo wax tumaayo aad yaabayso. Waa jacaylka hobbigiisa suu u jeclaa waay. Ha, saan qiyaasaya aniga.
Good. Waan gartay. Laxanku sadu wuxuu ka mid yahay qeyb waa alfaadi oo dee waa hibo u baahan yahay, inkasta oo dee qofka oo barashada lafteedana ay qeyb ka tahay oo marka wixii ku dhex jira oo wixii ogaado ay taasina aad u caawinayso. Haddana qofka laxamistaa shuruudaha la is leedahay waa looga baahan yahay kasako qofka hibada le baan sheegaya. Ama arrimahaas leedahay inuu xooga kolka hore saaraa muhiim ah suu laxan tayo leh usoo saaro, maxaa dhanka?
Wallahi niyahow, wax shuruudaba ma jiraan. Ee qofka waxa waaye, waxaan waa siiqo, siiqo waaye. Qof walba wuxuu ku jiraa god, qof walbaba goduu ku dhex jiraa. Hadba sida mulaxamka dareenkiisa, ereyada markaas uu laxameynayo siday u hadlaayaan, siday ereyadaas u hadlaayaan inuu ku salayaa la rabaa. Haddii ereyo aan gabar la diidayo, sida aan dhahno daadiskaan dhahnaa, aan saaro laxan slowly ah oo jiid jiidan aan saaro, wax shaqaynayo maaha. Ha, waxaa la rabaa ereyada abwaanka siday u dhacayaan inaa adiga mar walba aad ku tilaabo qaado. Ha.
Marka waxa ku xukumaya qofka mawduucu ka hadlaya.
Mawduucu ka hadlaya ku xukumaya iyo hadba qofka dareenkiisa siduu yahay. Ha. Laxmiistayaasha waa aragtay, laxmiistayaal badanaa jiray, haddana qaabka ay wax u sameeyaan waa kala duwan yahay. Qofka hadba dareenkiisa siduu yahay ay ku xiran tahay. Hadda aniga xaqiiqada markaan kaga hadlo, marxuumka Allah u naxariisto Axmed Nuur Jangow, yacni heesihiisoo dhan wada dareen waay, noocu doona ha ahaado. Waa qofka dhegta si fiican ugu raaricinaya markuu uu dhegeysanaya. Saalax Qaasim waa aragtay. Waa hadba qofka sida uu yahay dareenkiisa waa.
Heestiisa la xasuusi oo kale tamankeeda muusigeeda heestii bahashoo kale.
Marka waa muusigiisa wixiisa dhan waa wax isku dheelitiranay ahaayeen. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Sooma dad waayadan dambe dad kaban barto oo cusub waa yar yihiin, muusikadan kale laftiisa waa yar yihiin. Marka laga reebo organka oo xoogaa dhalinyaro aan badnayn ay barteen. Bal muusikadii maadaama weli baahidii taagan tahay oo dadka fan u baahan yihiin, bulshada fan u baahan tahay, jacaylka bulshada fanka u qabta ay kiisu yahay. Maxaa loo baran waayo kula tahay? Yani iskuul inaana jirin waa xaqiiq oo de maadaama dowladda iyo dhaceen dadkii oo fankuna laga yaaba in qaarna dhinteen ba qaarna ay kala ordeen. Maxaa loo baran waaya ay kula tahay?
Nin haddaan wax dhaliilo, waxaan is leeyahay dhaliishu waa iska jirtaa horta. Fankii Maxamed Siyaad Barre waxaa gacanta ku hayay dowladda. Maanta dhalinyarada iskood ayagoo ka baaqsaday tahriib, ayagoo ka baaqsaday naftooda inay qasqaas geliyaan. Maanta horta fanka waxaa la leeyahay dad badanaa waxay dhahaan dhalinyaro badanaa ku soo badatay fankii, dadka dhan fanaaniinay wada noqdeen, anna barafaa igu maraaya niyo. Maxaa keenaya dhe? Hooyaa maanta ku qanacsan wiilkeeda shaashadaasi ka fiirinaysa, Xamar u dhex joogaa, tahriib ma kama gelin, kama dhiman. Hadduu dhinto xataa uu agteeda ku dhinto waa ku qanacsanta, ma fahamte? Laakiin warkaasoo kale hobbigiisa in la dhisaa fiican. Dhalinyarada marka aniga markaan fiiriyo dhinac ay u dhaqaaqeen iyo dhibaatadii jirtay ee tahriibka ahayd badda lagu Wallaahi billahi dhinacay u dhaqaaqeen waa waxaan iri maasha Allah.
Dhinacay u dhaqaaqeen.
Waalidkiisina waa ku qanacsan. Horta waa dhalinyarada marka waxaa looga baahan yahay waa si fiican ay sameeyeen kuwa hadda jooga si fiican ay sameeyeen. Waalidiintoodii iyo waxoodii waa ku qanacsan yihiin. Oo maanta kuma fikirayso hooyadiis armuu kaa tagaa oo yani tahriibaa. Maanta hadduu baxo, hooy heesaan soo duubayaa, waa og tahay. Ha, wuxuu u socdaa idaacad ama kaamaristo wacday oo soo duubayaa.
Okay. Qofku markuu iskiis idhaahdo kaban ama muusig u baro, waqti bay qaadanaysaa.
Waqti bay qaadanaysaa. Marka dhalinyarada waxaan waa u socday hadda nin macalimiina joogta, rag macalimiina oo wallaahi rag nin Maraykan haddii la keeno iyo isaga oon is af aqoonin muusigaasay ku sheekaysanayaan. Ha aa jooga raggaas. Haddii maanta dowladda ay mushaar siiso, muusishinadii hore waa gaboobeen. Xaqiiqadan ku sheega, muusishinadii hore waa duqoobeen. Ha duqoobaane, waxaa loo baahan yahay maskaxdoodii, maskaxdoodii yaa loo baahan yahay.
Laga faa'iidaysto.
Waxay haayaan cilmigii, waxay haayaan aqoontii muusig. Haddii maanta raggaas dowladdu ay mushaar siiso ee la yidhaahdo 20-kan wiil soo saara, dee niyahow 20 wiil oo dhalinyaro ah oo ninba aalad tumaaya oo masrax kuu saaran aad helaysaa.
Waa cajiib.
Marka taas horta dowladdaa looga baahnay. Xaqiiqada maanta waddanka burburaa ku dhacay, dowladdiina arrimo kaleeto oo bulshada u baahan tahay ku mashquulsan tahay, oo maanta dee micnaha
Dhinacyo kale yani
dhinacyo kale oo dhib badan oo iyadoo oo culeys ku haayaa jira.
muhiimkeeda
Marka waxay u baahan tahay xataa hay'adaha xataa waa lala kaashan karaa.
Dadkan gaarka ah ee muusikadii fahmaya ee wixii garanaya adigu ka mid tahay ee dadka kale asxaabtaad garanaysa ka mid yihiin, iyaga doorka kaga aadan maxay tahay dadka raba inay muusikada bartaan?
Annaga wax kaleeto ma sameynay, waxaan dhahnaa maxaad baranaysaa, waxaas ii imaaw.
Sidoo imise qof baad bartay intii adigu aad si fiican u taqaan aad u bilowday oo meel ka sii gaaray?
Wallahi niyow dhowr qofood, dhowr qofood aan u bilaabay niyow, dhowr qofood aan u bilaabay oo markii dambe dee ayagoo wax tutumaya. Hadda aniga asxaabtii nin Marshaale la yiraahdo waa tumaayey, nin Maxamed Cali la yiraahdo Boosaasaan ku ogay waa tumaayey. Marka waa rag oo wax soo baray way jiraan, dadna waa ka faa'iidaysteen, qaarna howlahooda kale iska galeen. Wiil Maxamed Cabdiqaadir la yiraaha jira Sacuudiga jooga oo isagana aan wax badan u faa'iideeyey. Marka hadba qof sidii ay u dadaalo ay ku xiran tahay, hadba qofka soo u dadaalo ay ku xiran tahay.
Waa gartay. Waan soo gabagabeynayna ustaad. Een, Waxaan rabaa hal hees oo adiga dookhaaga ah oo muusikadana si fiican aad jeceshahay inaad inoogu soo gabagabayso.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Katashada muraadkii qarni waliba si maaha, casri waliba maali. Hadba meeri, hadba meer istaaga gude. Katashada muraadkii qarni waliba si maaha, casri waliba maari. Hadba meeri, hadba meer islaaga gude. Dunidii malaasnay, dunidii malaasnay, maskax lagu furfura iyo muruq inuusan tago waxaa baray mushkiladaha. Dunidii malaasnay, dunidii malaasnay, maskax lagu furfura iyo muruq inuusan tago waxaa baray mushkiladaha. Masiibada adduunyadu iyadaa u macalima, adduunyada masiibadu iyadaa u macalina. Masiibada adduunyadu iyadaa u macalina, adduunyada masiibadu iyadaa ka iyadaa.
Waa heestii magaca riwaayadda qaadatay. Daawadayaal, intaasna waxaanu kusoo gabageynaynaa qaybta labaad ee barnaamijka Dhaqan iyo Dhigaal oo Ustaad Cabdilaahi Yaro Xuseen uu marti noogu ahaa. Waad mahadsantihiin idinkuna daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.